Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegi doono warar la xiriira xiisadihii ka taagnaa deegaanka Guradhamoole iyo goobaha ku agdhadhow, taasi oo u dhaxaysay Oromada oo halkaasi duulaan kusoo qaaday dadka deegaanka shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto iska caabin xoog badan oo ay kala kulmeen bulshada deegaanadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay kadib dagaalo soo noqnoqday, hadda labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sida aan ka helayno dadka deegaanka, waa ay degan tahay degmada Guradhamoole iyo goobihii ay dagaaladu ka dhaceen intaba. Wararku waxay sheegayaan in marar kala duwan isku dayo ay sameeyeen, kadibna ay ku guul daraysatay, ay isaga carareen Oromadu halkaasi iyagiyo maleeshiyaadkoodii, gudaha deegaanka Oromadana ay ku laabteen, ayna dhammaan ka guureen goobihii kala duwanaa, iyada oo halkaasi ay dhimasho iyo dhaawac tiro badaniba jiraan. Degmada Guradhamoole oo ka tirsan gobolka Liibaan, hadda horeyna uga tirsanaan jirtay gobolka Afdheer, laakiin isbedelkii lagu magacaabay gobolka Daawo ay ka mid noqotay degmooyinka raacay gobolka Liibaan. Halkaas barnaamijkan ka horreeyay waxaan ku sheegnay inay gobolka Daawo raacsan tahay, laakiin ma raacsane, waxay raacsan tahay gobolka Liibaan oo Afdheer ayay kolkii hore ka mid ahayd, haatanna gobolka Liibaan ayay ka mid tahay. Deegaanka Guradhaamole dagaaladaasi kala duwanaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo laalaabtay waxa ay ahaayeen kuwo deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreysa marka la fiiriyo sida ay xaaladuhu u dhacayeen aysan tallaabooyinkii muhiimka ahaa ee ku habboonaa ka qaadin, maadaama ay qowmiyadda Oromadu marar kala duwan halkaasi isku dayo ku samaysay. Arrintani waxa ay ka dhalatay in ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba waday qowmiyadda Oromadu dhulbalaarsi la xiriira in ay la wareegaan deegaano ku yaala dhinaca deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhul hoostaga degmada Guradhamoole oo aada ugu wanaagsan dhinaca beerashada, oo ay doonayeen in ay iyagu qabsadaan, maadaama oo ay dadka deegaanka Guradhamoole qaarkood degan yihiin deegaano ka tirsan gudaha Oromada laakiin ka tirsan deegaanka Soomaalida. Sidaasi lamid ah ayay iyaguna doonayeen inay deegaano halkaasi ku yeeshaan, waxayna ahayd midda keentay dhibaatada, iyada oo lasoo dhoweeyey markii horeeto inaysan keliya ku ekaanin soo dhoweyntii iyo dadka oo ay la degan yihiin deegaankana aysan iyagu shaqo ku lahayn, ay sameeyeen faragelin iyo weliba dagaal toosa oo ay ku qaadeen bulshadii halkaasi deganayd, ayna dhulkoodii ku sheegteen. Arrintaasi dadka shacabka oo ka dhiidhiyey ayaa waxay sameeyeen iska caabin xoog badan, taasi oo ugu dambeyntii ay kaga adkaadeen maleeshiyaadkii kusoo duulay. Ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ee Liyuga ayaa iyaguna halkaasi tallaabooyin ka qaaday, waxayna wararku sheegayaan iyaga iyo dadka shacabka oo iskaashanaya inay halkaasi guulo waaweyn ka soo hoyeen. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waa istaagtay shaqaaqadii iyo dagaaladii halkaasi ka socday, laakiin culayska soo kordhay ayaa waxa uu yahay in maadaama bulshooyinka labada dhinac ay isku dhex jireen, dadkii Soomaaliyeed ee gudaha deegaanka Oromada deganaa in la dhibaataynayo, ayna qowmiyadda Oromadu dhibaatooyin kala duwan dadkaasi ku hayso. Qaar ka mid ah deegaanada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin laakiin ku yaala gudaha deegaanka Oromada ayaa waxa ay sameeyeen in wax alla wixii ay arkeen ee ay qaadan kareen qaateen, kadibna ay dab qabadsiiyeen deegaanadaasi, dadkii shacabka ahaana ay qaarna afduubteen, intii kaletana ay hanjabaad iyo weliba wax kala cararay noqdeen dadkii shacabka ahaa. Qaar ka mid ah dadka firxadka ugu jira duurka ayaa waxay ka codsadeen dowlad deegaanka Soomaalida inay ka soo gaaraan, ayna gurmad degdega u fidiyaan, iyagoo sheegay in ay duurka ku sugan yihiin ayna la kulmayaan hanjabaado iyo weliba beegsi xoog badan oo ay u geysanayaan maleeshiyaadka Oromada. Inta badan wax lagama ogaan karo deegaanka, sababta ugu badanna waxay tahay in aysan shaqaynaynin dhinaca isgaarsiintu, maadaama ay anteenka la isticmaalayay ee degmada Guradhamoole uu ahaa mid hoostaga amaba ka yimaada dhinaca deegaanka Oromada, tii deegaanka Soomaalida xaggiisa uga iman lahaydna ay keliya birtii taagan tahay, laakiin halkaasi aysan weli loo fasixin. Waana mid ka mid ah caqabado kala duwan oo haysta dad badan oo ku teedsan.
Xuduudda deegaanka Oromada uu la leeyahay deegaanka Soomaalida oo dhibaatooyin kala duwan kala kulma arrimaha noocaasi oo kaleta marka ay shaqaaqooyin labada deegaan u dhexeeya ay yimaadaan. Ciidamada iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaan si toosa arrintan uga hadlin marka laga reebo ciidamadii ku sugnaa gobolka Afdheer iyo deegaano kaleeto oo halkaasi gurmad ku tegay. Waxaana ilaa iyo hadda socda howlgallo lagu baacsanayo hadhaaga iyo weliba dhinacyadii ugu dambeeyey ee laga marka la fiiriyo dagaalkaasi qeybta ka ahaa iyo firxadka kooxdii kusoo duushay. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida waxay u arkaan in dagaalkan aysan Oromo u dhammayn ee uu yahay mid ay soo qaadeen maleeshiyaadka ama kooxda ay dowladda Itoobiya argagixisada u aqoonsan tahay ee Unaksheno, taasi oo ay sheegeen inay doonayaan inay iska horkeenaan dadka shacabka ee Soomaalida iyo sidoo kaleeto dadka Oromada sidii ay halkaasi fursad uga heli lahaayeen. Laakiin dhan kastaba ha noqotee, dadka qaar oo arrimaha siyaasadda deegaanka dhaliilah ayaa waxa ay leeyihiin sidii Garbaciise cadhiitu iyo candhuuftu ay uga seexdeen ayay haatanna doonayaan in ay indhaha uga qabsadaan waxa ka socda degmada Guradhaamole, oo markii ugu horreysay aysan ahayn dhibaatooyinka noocana ee kusoo laalaabanaya, dadka shacabkiina marar kala duwan ay ku wargeliyeen maamulkooda in ay jirto arrintaasi sadbursiga iyo dhulkoodii oo Oromadu ay ku haysato. Sidoo kaleeto waxaa jira hadda caqabada ugu weynna ay tahay dadka shacabka ah ee gudaha deegaankaasi degan in lasoo badbaadiyo, maadaama dhinacyadu ay ahaayeen dad isku dhex jira. Markii ay xaaladu bilaabatay, dad badan ayaa gudaha deegaanka Oromada ku go'doomay oo Soomaali ah, kuwaasi oo ahaa kuwii deegaanka deganaa ama dhulka rasmiga ee deegaan ahaanta kulahaa amaba ahaa dadkii ee ku sugnaa ee howlaha iyo shaqooyinka iyo adeegyada iyo arrimaha kala duwan, maadaama ay arrintu ahayd mid si deg dega ku bilaabatay oo uusan ahayn dagaal lasii saadaalinayey amaba lasii oga. Sidoo kaleetana ayna shacabku xilligan filayninba dagaal noocaasi oo kaleeto ah, maadaama ay jireen wadahadallo hore oo ay yeesheen maamulada labada dhinac. Wadanka Itoobiya waxaa ka jira dagaalo meelo kala duwan ka socda, maamulada deegaanaduna iyaga ayaa shacabkooda difaacaya, waana mid looga baahan yahay shacabka deegaanka Soomaalidu inuu guud ahaan difaaco dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee xuduudda la leh deegaanada Oromiya ama kuwa xuduudda la leh sida Booranto oo kaleeto, kuwaasi oo iyaga laftoodu marar kala duwan caqabado kala duwan ay soo wajaheen. Waana muhim in geljire geela wuuna wada jiraa wuuna kala jirtaa ay dadkooda ilaaliyaan, badbaadiyaan, markii ay tan oo kaleeto timaadana gurmad degdega oo wax looga qabanayo xaaladaha kala duwan ee dadkaasina ay si degdega uga falceliyaan. Ciidamada deegaanka ayaa ku ammaanan, sida dadka qaarkood ay sheegayaan, howlgalla ay muddo kooban kusoo gebagabeeyeen shaqaaqooyinkii halkaasi ka socday, inkasta oo dadka shacabka oo iskaashanayay dulmiga kusoo laalaabtayna ka dhiidhiyey iyo dhulkoodii oo lagu haysto ay iyagoo ahaayeen kuwii kaalinta ugu weyn ka qaatay arrinta ku saabsan dagaaladii ka dhacay degmada Guradhaamoole iyo deegaanada ku teedsan.